Mar qura ayay saakay ka war heleen dadka deegaanka kadib markii xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile laga helay meydka haweeney ka mid ahayd dadka xaafaddaas. Allaha u naxariistay marxuumadda ayaa magaceeda lagu sheegay Farxiyo Xuseen Faarax, waxaana xalay laga afduubtay xaafadda Raadeerka. Meydkeeda ayaana saaka laga helay isla xaafaddaas. Ehelada marxuumadda ayaa sheegay in si arxan darro ah loo dilay oo xitaa la gowracay, dhaawacyo badan oo mindi ahna loo geystay gabadha la dilay. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa dhacdadan wax ka weydiinay.
Gabadha ganacsata ay ahayd. Gabadha meydkeedana saaka waxaa laga helay ex Raadeer Warlaliska, godka Qaraara la dhahaa, godka Qaraare. Gabadhaha toorayaa lagu gowraca gabadha, dhaawacyo jirkeeda dhan ku yeelana, xataa waxaa la dhahay xibnaheeda qaar kamid a la jira gabadha.
Xilligii dilka uu dhacay goormeed?
Xaqiiqada saaka xaafadda waxaa lagu ogaaday markii gabadhii meydkeeda meesha laga soo qaaday ee kabacdi la ogaaday. Xal ma la ogaanin xilligii waayin waa la weydiiyey, waxaa lahay gabadhi way maqan tahay, meydkeedana saaka waxaa laga soo qaaday godka Qaraale. Waxaa u dambeysay shal markay shaqadeeda aadaysay. Waxaan laga war helay inay ciddooda soo wacday, teleefono hooyadeeda isku wareysteen way jirtaa, laakiinse meydkeeda saaka la helay. Shalay markay gurigeeda ka bixaysay hooyada ugu wardambeysay, laakiin teleefon waa lasoo dirayso, wixii meel socdaan waa soo sheegaysay. Goobteeda ganacsigeeda marka tegaysana gabdhihii abjoog waxay tiri alaabtan isii fiiriya intaa laga wacaayo.
Lama og ilaa iyo haatan sababta loo dilay marxuumaddan, waxaase dilalkan uu qayb ka noqonayaa dhacdooyin argagax leh oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.